Guddi ka socotay golaha guurtida Somaliland ayaa maanta soo gaadhay magaalada Boorama. Guddidaasi oo ujeedada socdaalkoogu ahaa xog ogaalo noqoshada xaalada dhabta ah ay ku sugan yahay gobolka Awdal, gaar ahaan dhinacyada amniga, caafimaadka iyo biyaha. Guddidani ayaa ugu horeyn kulan la qaatay maamulka gobolka Awdal, kulankaas ay gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbare kaga dhageysteen xaalada amni ee uu ku sugan yahay gobolkani Awdal. Intaa kadib guddidani ka socotay golaha guurtida Somaliland ayaa tegay xarunta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal si ay ugu kuurgalaan arrimaha caafimaadka gobolka Awdal, iyagoona booqday qaybaha uu ka kooban yahay isbitalka weyn ee magaalada Boorama iyo sidoo kale goobta loogu talagalay in lagu dabiibo dadka uu soo rito xanuunka COVID-19 ee gobolka Awdal. Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal, Dr Mustafa Muumin Muuse, oo madashaasi ka hadlay ayaa soo dhaweeyey wafdigani, isagoona ka xog waramay xaalada guud ee caafimaad ee gobolka Awdal ayaa waxa uu yidhi:
Haddaan idigu soo dhoweyno gobolka, waxa weeyaan goobta wasaaradda horumarinta caafimaadka, sidaan hore usoo sheegnay, hosbitaalka weyn ee Borama Regional Hospital iyo qaybtan oo treatment centerku waa meelaha ugu muhiimsan iminka ee wasaaradda horumarinta caafimaadku fiirada gaarkaa ay siinayso. Xaalado kala duwan ayaa ku jira, sidaa uu ka soo sheekeeyey agaasimaha hosbitaalku, qaybta TB-da iyo treatment centerku. Goobtan waxaa soo maray iminka muddada aan joogno xilka oo 5 bilood ku astaysan 10 qof. Alxamdulilah, ilaa iminka Ilaahay wax aan ku nidhaahno dhibaato culus ayay dadkaasi u geeriyoodeen ama ay faraha uga baxdo loo maarayn waayey ma jirto. Nina wakhtigiisa isagoon dhaafayn, haddana maarayntuna qayb bay ka tahay qofka inta gacanta lagu hayn karo in la maareeyo. Markeega hore may jirin labadan waadhay sii jeeda hosbitaalka weyn loogu talagalay. Markii emergencygu dhacay ayaa lagu maareynayey, tiina kolley meel bay soo gaadhsiisay maanta. Laakiin halkan waa meesha goonida u ah dadka xanuunkaasi uu asiibo. Alxamdulilah, waad u jeedaan, qalab wixii looga baahnaa way u dhan yihiin, shaqaaluhu way u joogaan. Keliya caqabada taagan waxa weeyaan supportkii dadkaasi ay helayeen oo iyadu maxay ahayday gabaabsiya, oo runtii aan odhan karno dee ijiinno kolley shidaal la'aan ma dhaqaaqo.
Gebagabadii guddidani ka socotay golaha guurtida Somaliland ayaa gaadhay xarunta shirkadda adeega biyaha Boorame ee Shaaba, halkaasoo ay kulan la qaateen mas-uuliyiinta shirkadda Shaaba. Guddidani ayaa sidoo kale soo kormeeray xarunta kaydka qalabka biyaha ee shirkadda Shaaba, waxaana halkaasi warbixin iyo soo dhoweyn u jeediyey guddidani Aadan Maxamuud Hoorri Curaagta oo ka mida mas-uuliyiinta shirkadda Shaaba, waxaana uu yidhi:
Goobtana joogna waxa weeyaan goobtii, ma garanaysaa, warehouseka shirkadda materialka inta u badani taallay oo mashruuca galbeedka alaabtiisii wixii ka hadhayna ay yaallaan. Intaasina waa intaa. Mudanayaal, waan u baahannahay in xogta biyaha iyo dadka aad xildhibaanada u tihiineed matashaan aad xogtooda mar walba, meesha biyuhuna ay yihiin noloshii koowaad, mar walba inaad xogtooda aad ogaataan ood si dhow ula socotaan, oo wixii dhaliilayaan annagu leenahay iyo wixii caqabada ee jiraba inaad xogogaal u noqotaan ood wax walbana meesheeda saartaanna aad iyo aad baan ugu qanacsanahay, waanan idin soo dhowaynaynaa.
Gebagabadii waxaa halkaasi hadalka qaatay islamarkaana ka xog warramay ujeedada socdaalkoogani xildhibaan Axmed Daahir Maxamuud Jirde oo ka mida golaha guurtida Somaliland, waxaana uu yidhi:
Ujeeddada ama kormeerkayaga aanu ka golo ahaan gobolka u nimid, marka koowaad waxaanu la kulannay barasaabkii gobolka oo nooga warramay xaaladda guud ee gobolka, hadday nabadgelyada tahay iyo hadday horumarka tahayba. Main pointiga yaga labaad waxaanu u soconnay waxay ahayd wasaaradda caafimaadka oo weliba dhakhtarka ah iyo biyaha gobolka. Labadii xarumoodna, labadii isuduwaba, isuduwihii caafimaadka waanu soo marnay, dhakhtarkii waanu soo marnay. Weliba sida COVID-ka, maadaama iminka aad walaac badan looga qabo iyo u diyaargarowgooga, intaba waan soo marnay. Marxaladda labaad waxayd biyaha. Biyuhuna wixii caqaba taagnaa ama bulshadu noo sheegtay ama aan indhaha iyagu ku aragnay ama horumarana waanu aragnay. Kormeerka iyagu wuxuu ahaa labadaas, ka guud oo gobolka ah iyo wasaaradda caafimaadka iyo biyaha, oo aanu biyahana gobolka u qaabilsayn shirkadda Shaaba la yidhaahda, iminkana aan dhex taaganna xarunteedii.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.